Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka saakan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kulan foolka foola kala bax ah lagu soo afjaraya xiisadda doorashada oo 13-ka bishan ka dhacaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xubno kale oo kulankaasi ka qayb galaya, iyadoo miiska la soo saarayo saddex doorasho: mida wata madaxweyne Xasan, midda samata bixinta Muqdisho iyo midda markaasi taageersan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Tee la qaadan doonaa haddaba? Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay doorasho, tirinta ayaa weli socota, saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqa natiijada doorashada. Waxaana xogtu sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu miiska la tegayo wadahadalka doorashada Koonfur Galbeed, sida loo qabtay, amniga sida loo sugay, iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya awood u leedahay deegaano kale inay ka qabato doorashooyin. Madaxweynaha Puntland oo ka hor shirka markaasi ee safaaradda Maraykanka ka dhacaya soo gaaraya Muqdisho, kulamo la qaadanaya siyaasiyiinta golaha samata bixinta ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Qoorqoor madaxweynaha Puntland oo waa madaxweynaha Galmudug oo wajahaya culays kaga yimid siyaasiyiinta mucaaradka Galmudug, iyadoo looga adkaaday taliyihii booliiska qeybta Galmudug ee xilka laga qaaday. Xilkii ayuu wareejiyey ninkii Qoorqoor dib u magacaabay, taasoo muujinaysa in looga adkaaday guud ahaanba. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid wuxuu yidhi mucaaradka laba dhibcood ayaa lagu hogaaminayaa, ciyaartuna waa 2 gool iyo 0 Xasan Sheikh iyo mucaaradka mudaharaadkii shalay ka dhaca Muqdisho. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan, waa 11-ka bisha shanaad ee May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. 13-ka bishan May waa 2 maalmood kadib, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan. Warar kale waxay sheegayeen kulankan inay ka qayb galayaan xubno ka tirsan Midowda Yurub. Qorshaha kulankan waa in leeswaafajiyo isdiidmooyinka ku saabsan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo dastuurka ay diidan yihiin mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Kulankaas ayaa la filayaa inuu markaasi shirgudoomiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka mucaaradkana ay kala mateli doonaan Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka dowladdana waxaa sidoo kale la sheegay inuu ka qayb galayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac si loo dheeli tiro ee markaasi wada hadallada. Ujeedka ugu weyn ee kulankan waa in la gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan nooca doorashada ee dalkan ka qabsoomi karta, iyadoo ay jiraan kala aragti duwanaanshiyo kala duwan oo ay qabaan dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanaya hirgelinta doorasho qof iyo coda, taasoo ku tilmaamay hanaanka shacabka Soomaaliyeed siinaya awood si toosa ay ugu doortaan hoggaankooda. Dhanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageersan in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee teendhada Afisyooni, iyadoo wax yar laga bedelayo doorashadii 2022, maadaama uu aaminsan yahay in xaaladda amni iyo midda siyaasadda ee dalka aysan weli u diyaarsanayn doorasho qof iyo cod. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo matalaya golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa qaba aragti u gaar ah iyo hindise golaha samata bixinta Muqdisho ay qabaan. Golahaas wuxuu ka soo horjeedaa qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya hadda socda, sidoo kalena ma taageersana nidaamka maamul goboleedyadu ay si toosa usoo magacaabayaan xubnaha baarlamaanka. Waxayse doonayaan hannaan doorasho dhexdhexaad ah, isla markaana isku raacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka.
Waa saddexda aragtiyadood ee waaweyn oo lala tegayo kulankaas. Kulankan ayaana wuxuu daba socdaa gugusha ay fidisay dowladda dhexe Soomaaliya oo shalay ku beegnayd xilligii loogu talagalay inuu qabsoomo, laakiin weli aysan jirin isbeddel dhab. Haddii aan falaqayn kooba ku samayno, yaa guulaysan kara saddexda aragtiyadood, midda Siciidana wato, midda Xasan Sheikh iyo midda samata bixinta Shariifku hogaaminayo? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa miiska u saaran laba tijaabo oo lasoo arkay. Mid waa doorashadii ka dhacda Muqdisho ee degmooyinka caasimadda laga qabtay golaha deegaanka, taasoo si nabadgelyana ku dhacday. Dhanka kale marka laga eegana, guddiga doorashadu ay u qabteen si dowladdu ay taageersaneed oo boqolaal kun oo shacaba la isku keenay. Midda labaad waa Baydhabo oo shalay 13 degmo looga dareeray, saddex gobol oo waaweyn, doorashooyin qof iyo coda, halkaas oo lagu soo bandhigay yacni si nabadgelya in doorashooyinkaas ay ku dhacaan. Koonfur Galbeed ku darso waxay ka mid tahay gobollada argagixisadu ay aafeeyeen, kala jareen, aan la isaga kala gudbi karin. Guddoomiyaha guddiga doorashadu waxa uu sheegay in inta badan sanaadiiqda doorashada iyo isku markaasi gudubka lagu geynayo diyaarado, taasoo muujinaysay in la qabto doorasho yacni la dhihi karo waa maamulka ee argagixisadu ay kala jareen. Waa qodobka, waa doorashada markaasi labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya miiska la tagayso. Haddii Muqdisho ay tahay degmooyinka gobolka iyo golaha markaasi degmooyinka oo kaliya ama golaha deegaanka, Koonfur Galbeed waxaa laga qabtay golaha wakiilada, waana qodob weyn marka la eego oo madaxweynaha Soomaaliya miiska u saar. Midda uu wato madaxweyne Deni markaan ku darnana, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa doorashadii hore doorasho lamida ayay qabaan dadka u dhow, waana markaasi doorasho la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliyana aysan taageersanayn, golaha samata bixintuna aysan taageersanayn. Doorashadaasi mugdi badan ayaa ku jira marka la eego, waxaana suurtagala inay noqoto yacni doorashada dooda ugu xoogan dhalisa haddii dhinacyada kale ay taageersanayn. Dhinaca samata bixinta Muqdisho ee mucaaradka iyagu waxay wataan yacni nooc doorasho oo dhowaan ay soo yacni ku heshiyeen, inkastoo aysan soo bandhigin, laakiin aysan isku wada raacsanayn ee golaha mustaqbalku marka laga reebay Axmed iyo Danina, inta kale ay isku raacsan yihiin. Doorashadaasi sida la sheegay waa mid ka duwan doorashadii dadbaneed, dhanka kale marka la eegana ka duwan midda dowladda dhexe Soomaaliya hadda ay wato. Waana laba doorasho oo midna ay tahay qof iyo cod, midna ay tahay yacni mid wax badan laga bedelay doorashadii hore dadbaneed. Halkaas miiska la isugu gey doona, yaa marka guusha raaci doontaa ma cadda, laakiin tijaabada hadba midda martay ayaa ah midda ugu dhow in la qaadan karo ama in la qaadanayo. Taas ayaana loo arkaa inay dhacayaan isbedelo waaweyn. Qodobkaas aan dib ka eegno. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho ka hor 13-ka bishan, isagoo ka qayb galaya kulamo hordhaca oo lagu wada inay ka qabsoomaan Muqdisho dhex maraya golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Axmed ma imaanaya? Wararku waxay xaqiijinayaan inuusan madaxweynaha Jubbaland imaan doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa hagaag. Koonfur Galbeed ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin Galmudug ayaan ka hormarinaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays kaga imaanaya mucaaradkiisa kadib markii isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka isku afkarteen. Laakiin dooda ugu xooggan ayaa ah siyaasiyiinta ku jira dowladda ee kasoo horjeeda Qoorqoor iyo kuwa mucaaradka kuwa kursiga Galmudug doonaya oo aan ku jirin dowladda, kuwaasoo dhammaantood kasoo horjeeda madaxweynaha Galmudug. Waxaa looga adkaaday kursigii taliyaha booliiska qeybta Galmudug oo uu ku fadhiyay Khaliif Ilka Case ee dhowaana dowladda dhexe Soomaaliya xilka ka qaaday, balse uu Qoorqoor dib u magacaabay. Dood dheer kadib xilkii waxaa la wareegay taliyihii cusbaa ee dowladda dhexe Soomaaliya magacowday, Korneel Maxamed Daahir, oo la sheegay in maalintii shalay uu la wareegay xilka, iyadoo goobjooga taliya xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif oo xilkaasi ku wareejiyay Maxamed Daahir. Xogtu waxay sheegaysaa in qodobkaas looga adkaado Qoorqoor. Nabad sugidda ayaa sidoo kale dhowaan isbeddel lagu sameeyey, militarigana waxaa suurtagala in sidaasoo kale isbeddel lagu sameeyo. Taasina waxay kuu muujinaysaa in Galmudug yacni loolan xooggan uu ka jiro, doorashadeeduna ay tahay mid isha lagu hayo marka la eego musharaxiinta doonaya kursigaas iyo ragga u dhow madaxweynaha Soomaaliya. Intaan Koonfur Galbeed eegin, aan ka hormariyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Jux wuxuu yidhi laba dhibcood ayaa lagu leeyahay mucaaradka marka la eego banaanbixii ka dhacay shalay Muqdisho iyo sidoo kale dooda dowladda dhexe Soomaaliya soristaageed. Wasiir Juxa qoraal uu soo dhigay ayuu ku sheegay in mudaharaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee uu ku qasbi kara inuu markaasi arrimaha dhulka iyo doorashooyinka in weli aan guul laga gaarin, sida marka la eego doodiis, taasoo muujinaysa inuu soo bandhigay qoraal kooban uu leeyahay mucaaradka dhibca ayaa lagu leeyahay. Waa hagaag. Ugu dambayn Baydhabo baan eegaynaa. Baydhabo iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed waxaa ka socda sidaan xogta ku hayno in lasoo bandhigo natiijada doorashada, iyadoo tirintu ay socoto. Xalay iyo shalay gelinkii dambe ayaa lasoo bilaabay markii lasoo gabagabeeyey codaynta, tirinta codaynta ururada markaasi isku diwaan geliyey siday codadka u kala heleen. Aan eego guddoomiyaha guddiga doorashada.
Walaalayaal, maanta oo bisha May tahay 10, sanadku iyo 2026, waxaa dhacay maamulka South West State, Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay doorashooyinka isa saarnaa oo waqti badan la sugahayey. Saaki markay noo ahayd subaxa 6 in the morning ama 12-ka saac subaxnimo baa goobihii furmeen, waxayna xirmeen makhribadii markay ahayd 12-ka makhribnimo ama 6 p.m. sida loo yaqaano. Si nabada ayay noogu soo xirmeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Marka polling-ka la xiraayo, macnaheeda maaha in albaabka la xiraayo maaha keliya. Askariga ama sarkaalku waa baxayaa, line-ku hadduu dheer yahay meesha ugu dambaysa ayuu istaagahayaa oo ka xirahayaa. Dadkaas waa in la dhammeeyaa. Meelaha qaarkood oo ay ka mid tahay hal goob weli dadkii waa la dhammaynayay, laakiin polling-adii kaloo dhan waa soo xirmeen. Haddana waxaa socota tirintii codadka. Waa Ilaahay mahadiis in saddex gobol oo waaweyn oo uu ka koobmo maamulka Koonfur Galbeed oo kale ah Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo Bakool, inay maanta ka dhacday doorasho isa saaran oo mid ka mida ay ahayd doorashadii golaha wakiilada. 60 sano ku dhowaad kama dhicin doorasho noocaas oo kale ah. Maamulkaani waa maamulka ugu dhibka badan oo ay Shabaabku ay aafeeyeen. 13-kaas degmo ma jiro degmo degmo kale baabuur loo raaci karaa ma jiro. Saan shaqaale u geyno oon qalab doorasho u geyno, waxaan ugu kacay inaanu helikobtero iyo diyaarado charter u karaysano. Mar haddii aan meelaha saas u adkaa aan doorasho ka qabannay oo dadku ayna isu gudbi karin, ood aragteen maanta dadkaas iyagoon cidna ka cabsanin inay soo dareereen, layman dhaadheer galeen, rag iyo dumar, caruur ciroole, dadka baahiyaha gaarkaa qaba aad markhaatiga ka ahaydeen. Mar haddii dadkaasu ay codeeyeen, waxaan qabaa state-yada kale oo dhan waxay noqonaysaa wax aad u fudud inay dadku u dareeraan doorasho qof iyo cod. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 24 saac soo socota waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah biidnillahi alkariim, oo aan u gudbin doono maxkamadda sare inay maaragtay nagu raacdo. Kadibna waxaa la geli doonaa procedure-kii ahaa in baarlamaanku uu bilaabo inuu isdoorto, guddoonkiisa doorto Koonfur Galbeed, kadibna madaxweynahooda la doorto, schedule-kooda annaga aan soo dhejino insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaa markay naga dhammaato waxaan aadi doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo run ahaantii ka fudud xagga amniga xaggiisa Koonfur Galbeed, oo ayaguna already dhammaynay diiwaangelintooda iyo kaarbixintooda qaar ay socoto. Waxaa noogu xigi doona maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo aan ka qaban doono doorashada isa saaran oo ah golaha wakiilada iyo golaha maaragtay deegaanka. Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhacin doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga golka u yahay haddana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Dalkan wuxuu aada doorasho, waxaa daliilna ka ah wixii ka dhacay maanta Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo, waxaan ku dheeraaday warbaahinta. Waxaan rabaa ciidamada amniga, dhammaan qeybaha kala duwan ciidamada amniga oo nafti horayaasha ahaa oo isugu jira ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, kuwa bilayska goobaha waardiyeynahayay, ciidamadii gaaf wareegahayay, dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga qaranka, waxaan si gaar ugu mahadinahayaa inay shaqada ay qabteen oo shaqo waajib qaran ahayd, laakiin waxaan u aragnaa inay ahayd shaqo muhiima oo run ahaantii noo suurageliyey maanta inaanu doorashadaas ku qabanno si amni ah. Si gaara ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Muuqaalkaasi oo guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin oo markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo faahfaahin ka bixinaya aragtida ku saabsan qorshaha markaasi ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaynaa. Wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Ila joog.